8 sannadoodna dalka madaxweyne ayay ka ahaayeen oo Daahir Riyaalaha hogaaminaya. Inta kalena madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Wax waa la taban karaa, waxna waa laga caban karaa, in meel la buuxiyana waa la dooni karaa, laakiin waa la wada hadlayaa. Waana inaad la timaadaa karti iyo hufnaan aad meeshaa rabto inaad ku gasho. Dhallinyarada reer Boorama waxaan leeyahay aqoon idinku filan oo hooyadii maanta waxbarashada idinkaa laydin aqoonsanyay. Saleebaan, Professor Saleebaan, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, wuxuu igu yidhi, wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh, wuxuu igu yidhi markaan anigu dugsiga sare ka baxayey, deegaanka aan anigu ka soo jeedaa 500 ama 600 oo jeer ay ka mutacalimiin badnaayeen Boorame. Sheekh laba nin baanu kaga baxnay buu yidhi dugsiga sare. Deegaanka aan anigu ka soo jeedaana Sheekh oo keliya dhowr iyo 20 nin baa isaga la lod ahaa, oo aad ka garanaysaan Cali Khaliif, oo aad ka garanaysaan Fu'aad Aadan Cadde, oo aad ka garanaysaan ninka IMF-tan haysta Eastern Region Africa oo Cali Ciise la yidhaahdo ayaa lodkiisii ahaa, iyo qaar badan oo jananna ah, dowladihii hore jananna ka ah. Laakiin wakhtigiiyo waayuhu waa isbeddel. Maanta intii aanu maalintaa idinka badnayn waxaa laga yaabaa inaad 1000 jeer naga badan tihiin. Waynu kala rag fiicnaana. Waxaa laga yaabaa Professor Saleebaan 22 baa markaa isaga la lodahaa, kama ay tacliin yaraan qaar intooda badan, laakiin wuu ka caqli batay. Waxaa laga yaabaa meeshuu buugga idinku keenay, annaga qori iyo xabad bay noo keenay. Sababta maanta ay hooyadii u noqotay waxbarashada, markaa hal shaksi inuu wax bedeli karo waxaa inoo ku cad inta uu sameeyey Saleebaan. Aad iyo aad baanu kama aanan waxbarasho yaraanin. Raggaa hadda wasiirada annaga weli ma dhicin nin local wax ku bartay oo Somalilandna in weli uu level wasiir soo gaadho, weli xagga yaga kama dhicin. Laakiin hadda wasiiradiinnu waa wada Camuud. Horumarkiinna halkaasaad ka garanaysaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa soo socota waddo weyn oo horumar badan xambaarsan oo ka soo bixi doonta Jabuuti oo soo gaari doonta degmada Boorama.